Waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamaya adiyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed baa dhammaantiinba.
Haye, magacaada saaxiib, adigoo maasan, khayr Allah ku siiya.
Waa Cabdiraxmaan Cali, South Africa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Cabdiraxmaan, haye.
Inta ku jirtaba dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaam.
Haye, soo dhowow. Yalla, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Aad baan u dhowahay. Axmedow, waxaad ka hadlaysay hadda, baan u malaynayaa culimada. Culimada horta cudurdaara maaha. Culimo waxay u yihiin in ummadda kiisa qaldanna qaladkiisa ay tusaan, kiisa saxanna saxdiisa ay ku taageeraan. Sababtoo ah waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, oo hadduu gardaran yahayna gardarrada ka qabo, haddii uu ma garanaysaay gar leeyahayna gartiisa ugu hiili baa la yidhi. Marka Axmedow, cudurdaar culimadani ma laha. Hadda ka hor haddii ay lahaayeenna hadda dagaalka waxaan maqlayay dad leh, ma garanaysaa, culimadu waa loo cudurdaarayaa oo ma garanaysaaye waa loo cudurdaaraya. Culimadu cudurdaar ma laha. Culimada, odayaasha, gurtida, dhammaan waxa weeyaan innaga dowlad hab qaab dowladeed ma aynaan u dhaqmi jirin. Gumaystihii ka hor qaab waxaynu u dhaqmi jirnay qabaa'ilada Soomaaliyeed duubabkooda ayaa telin jiray oo ma garanaysaaye garta iyo xaqa iyo xuquuqda kala xaq soori jiray iyagiiyo culimadooda oo wada socda. Imikana waxa weeyaan tani gar ma noqonayso. Meeshanna ummaddan isku duulaanka ah inaan idhaahna ma aha. Dad baa duulaan ah oo dad duulaan ka ah culimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, inay dadkooda qabsadaan oo ay joojiyaan oo ay xaq darradan ay ku socdaan ay ka qabtaan iyo dabkan ay ku daadanayaan ayaan faraynaa oo aan leenahay oo aan ku celcelinaynaa. Midkoodna annaga ma garanaysaa dhinac ma siinayno, laakiin gardarradu meesha ay ka socoto ayaan aragnaa. Culimadan cudurdaar male, odayaashooda aamusani cudurdaar male, kuwa ku raacsanee soo raacayaana cudurdaar ma yeelanayaan. Waxa weeyaan rag waxaan arkayay goordhawe soo gelayay lifeka oo lahaa qabiil ma noqonayso dagaalku haddii uu bilaabmay, wuxuu ka dhexeeyaa SSC iyo Somaliland, dowladda Somaliland. Meeshan dowladii ma jirtee qabiil baa islaynaya. Qabaa'iladan, qabiilkan duulimaadka ah haddii aan lala hadlin oo aan la qabanin oo xaqa aan loo sheegin, laysma qabanayo. Soomaaliduna inay xaqa isku sheegto oo ma garanaysaaye diiniyan iyo dhaqan ahaanba la isfaraa walaa loo baahan yahay.
Marka waxaad leedahay certification u noqon mayso, macnaha inay yidhaahdaan ama cudurdaar u noqon mayso inay sidaas kusii aamusnaadaan. Shalay haddii Laascaano burburinteedii iyo baabi'inteedii madaafiicdii lagu garaacay ay ka aamuseen, inay haddana midka hadda duulaanka dambe haddana ka aamusaan wax la aqbali kara maahan, oo waxa maarata u noqon kara cudurdaar maaha. Oo marka ma haddii saas tahay, marka ma loo fasiri kara in ayagu laftooda raalli ka yihiin?
Haa, tii hore hadday ka aamusnaayeenna way ku raacsanaayeen, tan dambe hadday ka aamusaanna way ku raacsan yihiin. Iyagii odayaashoodii waxooda dhanna way wada qabaan, ilaa baadiya ilaa meel walbuuna gaadhayaa waxani, ilaa dadka xoolaha iyo hasha iyo adhiga iyo loda meelaha ku wada maalaya ayaa iswada dili doona haddayna culimadu iyo odayaashu iyo waxgaradku ayna dadkooda qabsanin. Cid qabanaysa ma lahan. Kuwan kalena dhulkoodii bay joogaan, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, inay iska celiyaan cadowgana xaq bay ugu leeyihiin, hadda ka horna ugu lahaayeen, haddana ugu leeyihiin. Marka walaalle, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maasanta, aad iyo aad waa maasanta, guulayso maanta insha Allah, aadan kaa mahadcelina.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay.
Galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Salaamu
Yuusuf USA saan rajeeya.
salaam Axmed, waa ku salaamayaa. Haa, waa Yuusuf.
Yuusuf, ku soo dhow. Yuusuf, ku soo dhow Soomaali Wadani TV, saaxib. Habeen wanaagsan.
Waa maalin wanaagsan oo wacane, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta ku dhagaysahaya. Waa soo kookoobayaa shantayda daqiiqo, waa ka faa'iidaysahayaa.
Mm, mm,
Horta dhiigga in la kala joojiyo oo qof waliba magaaladiisa joogo waa waxa ummaddu ay ku hormarto oo diinta iyo dhaqanka iyo sharafta soomaalinimadu ay ku jirto iyo sharafta bani aadamku.
mhm,
Marka waa sidaa u sheegto, haddii 100 qof Hargeysa lagu bireeyo wadaadadu way isla qaylihayaan, ma faham?
mm. Sax, haye.
Marka you have to have ilaa wayla waa inay ka hadlaan, waa inay dadka oog lagu aruurihayo oo Burco iyo Hargeysa laga soo dumayo, waa inay runta u sheegaan inaan dad muslima la dili karin, inay bani aadan reero meelo degan in lagu duula ay dembi tahay, in dadkii Soomaaliyeed in la baabiyo ay dembi tahay. Waa inay dadkooda u sheegaan, dadkuna culimmada way dhegaystaan, ma faham?
Sax waa, Yuusuf, arrintaaba ee tan xoogaa dagaalkan mala mala muu malaynaya inuu dagaalada kale ka duwan yahay oo diyaar garow iyo isu sheegis iyo dagaal lasii baaqaayo. Waxaas annaga koonfurta ma qabi jirin. Dagaalka waxaa waa koonfurta qab waa la isgeli jiray mogti. Marka dagaalkan marba haddiiba fursad laga fursad kaas fursad maba u oolba, laakiin kan fursadoo haystaa lagu joojin karo.
Haa,
Marba haddii hadda bilowto abaabul iyo loo jeedo laleeyahay haddaan diyaar garoobiya, hala soo baxoy, hubka keenay, raashinka keenay, maaragtay ay tahay sheekadu. So in wax la xallin karo oo laga hortegi karo ma ahano. Culimmadii inay hadlaan loo baahan yahay, aqoon-yahanada ay hadlaan loo baahan yahay, ay yidhahdaan: "War no, ma socon karto waxaan, dadkan dad wada dhasho waaye, dilkan joojiya, dagaalkan, duulaankan, dadkan deegaankooda u dhaafa."
xalli kara
Wax la isdhihi kara maaha miya?
Waa sax, waa sidaas. Magaalada Hargeysa ninka la yidhaahdo meelihii ciyaaraha iyo meelihii ninka la yidhaahdo bandhigyada lagu samay jiray in dad loogu la isugu soo aruursho oo masaajidada ay joogaan oo ay saaran yihiin la yidhaahdo warkacey duuley garowga ku duuley Gaalkacyo jajabiya la yidhaahdo, ay ayaguna daawiyayaasha ka naqdaan. Anigu waxaan aaminsanaha taas inay fulanimo ka weyn tahay in xoogaa Muuse Biixi soo hadlaayo uu yidhi anigu Sheekh Mustafa wax baan ka dhegaystaa, Sheekh Mustafe wax baan ka dhegaystaa, way duuban tahay, anigu ma duubina, Sheekh Muuse Biixiyaa duubay, ma faham?
Mhm,
Marka Sheekh Mustafa iyo dadka la joogaay waa inay runta u sheegaan haddii aysan doonayn in magaalada Hargeysa dunto, ma faham?
mhm.
Sababtay tahay dagaalku haddau socdo waa dagaal ahliya, Hargeysa way dumaysaa, Burco way dumaysaa, Soomaalina way isku murgaysaa say 91-dii isugu baaba'day, ma faham?
Waa garta.
Culummada taastaan leeyahay qiil iyo justification u heli maayaan.
Mm.
Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo nimankan muwaadiniinta oo wadaniyiinta halkiina ka wadaan leeyahay, xaq baad u leedihiin meeshaad ku nooshihiin, soomaalinimaad kula nooshihiin, reer Hargeysanimo iyo Isaaqnimo iyo Gudabeersinimo iyo kuma anigu meesha aan jooga Abgaalnimo kuma joogo, nin Soomaali ahaan ahay, Hawiyenimona kuma joogo, nin Soomaali ahaan ahay, ma fah?
Sax.
Oo dhibaato iyo dan ay keentay ku joogaan, ma fah?
Mm, mm.
Marka xaq baad u leedihiin, taariikhdaad baaldaaba ka gelaysaan, aakhiradiina iyo adduunkiinana sharaf bay u tahay. Kuwaasna sidaas baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo, waxaan ku gebangabayhaa inkastoo aysan mawduuca ku jirin, waxaan leeyahay dadkii u hawisi jiray oo u durbaantumi jiray yaa solahey madaxweynihii Xasan Sheikh saddexdii biloodoo lasku dhawaad saddexdii biloodoo lasoo dhaafay meel uma shaqo tegin ummadka ile madaxweynuhu ummadda uu madaxweyne u yahay, soo ma?
Ha, like, mawduucan inuu ka hadlo maxaa u diidaa leedahay isleedahay? Mawduucan inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo hala joojiyo dagaalka iyo abaabada, waxa u diiday maxay yihiin isleedahay?
Waxaan u arkaa madaxweynuhu nin monopoly lagu haysto, nin la haysto, nin go'doon ku jiro, nin beelo gaaru ay haystaan, ma faham?
Mhm.
Oo dee xataa madaxtooy, xataa inuu madaxtooyada tago, baarlamanka la hadaliyo, arrimaha dibadda ka hadlo, yacni safiirada yimaahayo oo ka muxuu soo kordhiyaa? Dhuusamareeb muxuu ka soo kordhiyey? Soomaalidaan weydiihaa, waa uu hadalkay ugu waa ugu dambaynta hadalka ku gabangabayhaye. Xasan Sheekh Dhuusamareeb bilya something uu joogaa, Aadan Yabaal wou tegay, ninka la yidhaahdo meeshi ninka la yidhaahdo Moqokori agteeda aheedoo Maxaas wou tegiyey, muxuu soo kordhiyey? Abgaal masaajid Cali Guduuday joogaan iyo Nuur Dugle, ma fahan? Habar Gidirna Qaycaday joogtaa iyo ninka la yidhaahdo waa la helo, ma fahanta? Muxuu soo kordhiyey?
Marka madaxweynuhu hadda inuu madaxweyne inuu u yahay ma moodiso beelaha inuu ka hadlo dagaalkan laisu bartumanayo inuu ka hadlo waxa u diiday macnaheedu waa raalli ku yahay sooma?
Anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu madaxweyne Hawiye yahay, Hawiyena uusan dad dan u wadin. Anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu laba inay mid tahay oo inuu nin dee meesha xoog lagula haysto uu yahay oo la dhahayo dad qaado waa ku qarxayhaynaa, iyo inuu yahay nin siiga oo xanuunsahay oo dee aan hadalka xamili karin, oon socsoco karin, oon dalka iyo dadnimada dowladnimada aan ka sheekay karin. Sababtay tahay madaxweynuhu ninka la yidhaahdo inuu ka hadli waayo oo dalka intiisa kala rangaray waayo, ileen dalkaa loo doorta madaxweynehe. Madaxweynaha Dhuusa Mareeb iyo Xamar looma door, yuusan madaxweyne qaranka ahayn.
Sax waay. Waadaan aan wacayno hadda leena maxaad u hadli weyseen? Maba loo baahaldeen hadduu madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo dalkii dadka u shaqeynaya tanuba kala celin lahaa.
Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay guul baa noo rajayhayaa. Reer SSC waxaan leeyahay nimankan Macawisle iyo waxbay soo wadaan, waxaa laga yaabaa duulaan kale oo qanjafa inay celiyaan. War hadday tilaab soo qaadaan aan idin leeyahay, xataa maxaabiis haddaynin, waxaa la yidhi ninku yiri sinaan mayno adna diid sarrayntiina ma 90 baa tiisu. Haddii Isaaq ay deegaankooda ku ekay waayaan, cadaabta jiirsiyaan leeyahay. Guul baana idin rajayhayaa, si kalena male. Haddii ninka caqligu kaa celi waayo, waa in cududu kaa celisa, in muruqu kaa celiya. Haddaan caqligu kala xishoo weyn, waa in xoog ku kala xishoonaan. Guul baana u rajaya muwaadiniinta.
Alciise, maasha Allah, guuliso brother. Caawa waxaan rabay inaan su'aal is idin weydiiye bal insha Allah. Bal waxaan rabaa insha Allah dhowrkiinka intaan bal qofooda ku jirtaan rabaa bal inaan fikir yar bal aan rabaa bal inaan dhexdin dhigo. Walaalayaalow, si soomaalinimo ugu jawaaba. Haddii su'aasha waa sidaan saan u dhacaysaa: haddii dagaal ay soo qaadaan nimankan hadda u buratumanaya dagaalka, waa haddii ay soo qaadaan, waa haddii ay dagaal soo qaadaan nimankan u buratumanaya dagaalka, ilma adeerayaalow, maxaabiista 1000-ka qofood gaaraysa oy hayaan reer Qaatumo, mas'uuliyaddooda yaa qaadaya? Sow mas'uuliyaddoodu yaa qaadaya? Sow halis dayacmi maayaan? Sababtoo ah nin weerar lagu soo qaado walaalkiis eheliis la dilay, siduu ammaankooda u ilaashaa waa habeenka waxaa la tegey. Marka hadhow dhibaatada ka timaad maxaabiistaas in la dhibaateeyo ay naftooda baaba'do, la dilo, soo imaamayso. Yaa mas'uuliyaddaas qaaday? Waxaa dilay sow lama dhaha hadhow Muuse, soo Muuse dilkaas ma qaadin? Bal ogaadaya aqliga inuu shaqaa fiican at least inaad ku noqotaan. Bal su'aashaas iga soo jawaaba, ka qaybgalaasha waan weydiinaa bal su'aashaas insha Allah. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam.
Su'aalaan dadka dhex dhigaya, su'aasha aan su'aal barnaamijkii ka intaan ku jirin dhexdeeda igaga dhalataa jirta, hallan dadka qaarkood aan weydiinaya. Waxaan rabay raallaa Mukhtaar Soomaa ninkii la hadla Mukhtaaro. Walaalo, caawa haddii maanta inta weerar soo qaado Muuse oo dad laayo tusaale ahaan, ama habar ama Muuse waa dagaal adigu Isaaq soo qaado, Dhulbaanto ku soo qaado, waaba la sugaayo oo iga birtumanaye, hadday soo qaadaan maxaabiista 1000-ka qofood gaaraya, mas'uuliyaddooda qaadaya?
Haa, Mukhtaar wey walaal Laascaanood.
Inaan shacabka dadkooda la laayay ma xamili karaan laba askari ama saddex askari ama 100 askari ciidan meel ay waardiso, xabsi ay waardiso, waa loogu dhacaa. Mas'uuliyaddaas dhibaatada ka soo gaarta maxaabiista yaa qaadaya mas'uuliyaddaas?
Axmed, marka hore waa mahadsantahay. Soomaali TV na aad baan ugu mahadcelinayaa iyo barnaamijyada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ninkii hadda iga horreeyay, saaxiibkay Yuusuf, soo ma ahayn?
Haa, Yuusuf waa sax.
Haa, Yuusuf indhow Ismaan arag waa salaamayaa. Axmedow, mas'uuliyadda dee waxaa qaadaya wixii weerarka soo qaaday, laakiinse mid baan anigu aaminsanaynba. Somaliland weerar uma hadhin, weerar soo qaadana uma hadhin. Nin 250 tinika laga qaadayo, 1000 ka dhimatay oo 500 maxbuus laga hayo, dee weerarku soo qaadi karaa maxay tahay?
Waayahay, wuxuu ku leeyahay dagaal ma gelinba, maba dagaalba ma gelin annaga, dagaal ma gelin. Waa dadka fikirka oo asaga iska dhac, dagaalba ma gelin kule annagu.
Ma hadiyad bay ahayd dhaawacii, dhimashadii iyo hubkii marka?
Waa arkayso hadiideeda lagu leeyahay, macnaha hadiida dadban waa hadalkan hadiidda markii su'aasha lagu ceshana waa tii ka aamusay. Marka arrintaanu
Haa, waa sax horta dadka shacabka la shaha wareerinaya.
waxa waaye caqliga garan maaya. Macnaha qoftu waxa waa jabnay, waa nagala guulaystay, tani nooma noqoto. Macnaha fikirkaas hadduu jiri lahaa mar hore nimankaan ka soo bixi lahaayeen, dagaalna ma ay abuureen.
Gooja Caddana in lagu hereersan yahay way arkaayeen, in intaas la sugayo way arkayeen. Caqli hadduu caqli shaqaynayo markaasuu shaqayn lahaa. Marka caqligii shalay ayaa weli ku jira, waxba iskama bedelin caqliga, waxba iskama bedelin. Shaksiga waa shaksiga un.
May Ninka Muuse iyo inta ku xeeran caqligooda usoo noqoyo way ogyihiin waxa jira kowdhe.
Haye, marka waxaad leedahay dharbaaxshadii dharbaaxshadii caqli u soo celisay.
Laakiin dadkii dadka shacabka
Ma nimanka hadda xafladaha dhiganayo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, buunka colaad yeerinaya leedahay caqliga usoo noqdo?
Dadka shacabka bay jahwareerinayaan kowdhe. Anaa kuu sheegaya, Axmedow.
Haye.
Oogna wixii yaalla waa oog, hadeer soo magaalo maaha.
Haa.
Guumeysna waa magaalo, waxay isu jiraan wax 30 kilomitir ka yar, labadaaba dhexdoodaan joognaa.
Sax.
Waxa oog yaalla waa ognahay caawa. Kowdhe. Dadka shacabka ah baa la jahwarinaya. Waqooyina shacab dhagala baa ku nool, waa wixii halka uu sheegay Cali, ninkii loodhan jiray Jaashabeele. Dad shacaba oo dhagala oo indhala oo 30 sano jeel lagu hayay oo Soomaali laga xidhay. Qofka wallaahi Hargeysa ka yimaada reer waqooyiga markuu Puntland yimaado ama Soomaaliya yimaado wuu indha dilaacsadaa. Niyo dad badan oo ka yimid aan waraystay, nin waddanku ma sidan uu ahaa, ma sidan, way yaabaan. Marka dadka waqooyi jooga waa dad indhala oo jeel lagu haysto. Marka ninkani dadkan wuu jahwareerinaya, waxaan isagaa ku shubaya oo siyaasiyiin u shaqeeya, wiilo yaryar oo u shaqeeya idaacada iyo belo oo waxaa shubaya dadku. Wixii meesha ka dhacayna waa la ogaa, dadkii dhibtu gaadhayna waa ogyihiin, Soomaalina waa ogtahay, iyana waa ogyihiin. Ee dadka shacabka ay jahwareerinaya haddeer walaal dagaalama jiro, dadkana loo samaynayaa, la iska jahaynayaa, wax dagaal la yidhaha ma jiro, mana soo qaaday. Laakiin hadduu soo qaado isagaa ka mas-uula.
Okay, taas waa taas. Culummada waxaan u gudbaynaa dhanka culummada oo barnaamijkeeda oo ku saabsanaa. Nimankan culummada shalay markii madaafiicda lagu garaacayay dadka lagu xasuuqayay magaaladaas caano kamayna hadli jirin. Ilaa haddana dagaalka hadda durbaanka la garaacayna kamayna hadlin.
Culimo Culimo iyo caamo wixii Somaliland ku nool marka laga reebo in yaroo tirsan oodada oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Jaac Shabeel, in yaroo tirsan oodada marka laga reebo oo ka mid yahay Boqor Buurmud uu ka mid yahay shakhsiyaad marka laga reebo, inta kale culimo iyo caamo waqooyi jooga way isku raacsanayeen Laascaanood dhibta ka socota, haddana way isku raacsan yihiin.
Maxaa loo fasiri karaa? Waa garta.
Marka dadkaas niyow
Marka shalna ma aysa marka waxaad leedahay shalana ma ayna hadlin, haddana hadlid maayaan ayaad leedahay. Cabsi maynahayn, waxaa waaye in meesha dadka la xasuuqay raalli ka ahayn miyaad leedahay?
Hadday raalli ka yihiinba.
Hadda
Iska daa shalay, haddeer toosay raalli ka yihiin.
Haye, culummada iyagaa war laga sugaa insha Allah.
Gowdhe. Marka
Haye, jawaabtooda iyagaasna sii doona. Haye.
May annagu waaba annagu hadeerto waynu sugaynaa waxay keenaan, waynu sugaynaa innagoo Soomaaliya dee, Soomaaliya innagoo Soomaaliya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka waxaad leedahay dagaal anagu kama rajo qaban inay soo qaadaan. Ma laga yaabo waa yahay dadka deegaanka la degano sida Habar Jeclayo qabiilooyinka saas oo kale inay soo hubeeyaanoy fidno meesha ka abuuraan dagaalkii marka hore dagaal qabiilo Isaaq iyo waxaa dagaalamaya Isaaq iyo maaragtay, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, maaragtay iyo asxaabtii qabiilada kaloo saxaabadiisa oo la socdayo, maaragtay waxaan dhihi karaa huwan, koox huwan oo la socota isaga iyo waxaa dagaalamayay Dhulbahantaa dagaalamayay, saasaan dhihi karaa, ku macnayn karaa. Laakiin hadda inuu haddana xoogaa qabiilkaas si mutaxan u soo gasho, qaawan u soo geli, ma laga yaabaa?
Horta waa saxo, maanta horta wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Wax qaran la yidhaha, dowlad la yidhaha ma jirto.
Marka hore ma jirin, marka hore marka hore been la iska dhadhiciyey.
Markii horena ma jirin, been bay ku nool, reerka been ku nool baa la dhahaa, ma garanaysa?
Haye.
Been ku nool baa la dhahaa, marka khiyaali ku nool baa la dhahaa. Marka awalba wax Somaliland haddeera kaba sii darano nimankii Garxajisnaa awal hore dee dowlad ahaan, maamul ahaan bay dee ciidamadooda meesha u joogeen oo askar bay ahaayeen. Wixii dambe markii hawsha dhacdayna si kala yaace, wax yar baa meesha kaga sugan baa umalaynaya. Nimankii Habar Awal la odhan jiray awalba wax yar baa ka jooga, waxna waa la laayay, waxna way carareen, waxna waa qaqabanay, iyana meesha waxba kama joogaan. Meesha in yaroo baa lagu soo ururiyo Habar Jeclaa joogta, Habar Jeclana iimaanka kusoo noqoy iyo lafteeda oo siyaasiyiinteedii waa tii hadlayeen oo dee kolley sidii dad iimaan qabay u hadlayeen, iyagoo haba iska hadleene. Marka maanta halkaa waa wixii dee garaadadeedu sheegeen, haddii xabad ka soo dhacdo Habar Jeclaa ka soo riday, haddii kalena iyadaa magaranaysaa mas-uulka ah. Marka waxaan leeyahay wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Halkaa maanta Habar Jeclaa ka mas-uula, waa dhul degaan ay leedahay, annana deegaankayga joognaa. Haddii xabad naga socdo annaga Habar Jeclaa naga sordayey, Habar Awla naguma soo riday, Garxajis naguma soo riday.
Oo marka xisaabta maxaa isku dhuf xisaabta marka waxayba xujada dul saarantaaba Habar Jecel waxaad keensataan dhagax haddaad soo tuurtaan iyo haddaad doorasho soo tuurtaan ba adinkay qoorta Marka waa arrin aad ku xirteen ba ayaga aad u geliseen mas-uuliyadda farta ka saarteen.
Ayaga ku xiran tahay, ayaga ku xiran tahay wax Somaliland
Ileen deegaanka hadhow gacanta lugta lama rabaa deegaankooda leedahay, deegaanka sii mari doono haddii dagaalku yimaado lagu dagaalami doono waa deegaankooda leedahay.
Deegaanku waa deegaankoodii. Niyow hadduu caqli leeyahay meesha wixii haya waanu kala wareegnay, nabadiisa iska qaateen, habar socon nabadiisa iska qaateen. Haddii kale wallahi waxaan soconaa iska bixin. Haddii dhagaxna laga soo tuuro, iska daa, iska daa xabad iyo dagaal, dhagax haddii laga soo tuuro dhagax waa soconaya.
Aad iyo aad waa mastahay Mukhtaar, waa kaga mahad celina saaxiib, guulayso brother. Alla Ciise, maasha Allah, waa wiilasha kamida, mid kamida wiilasha furanta ku jiro, aad aan ugu mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam Axmedow.
Ah, magacaada saaxiib, adoo mahadsan.
Waa Maxamed, su-aasha aad dambe aad weydiisan kusoo laabtay.
Haye. Su-aasha
Ma laga yaabaa in maaragtay dadkii aan mas-uuliyad qaada
su-aasha waxay soo maaha haddii maxaabiista gacanta lagu hayo, ayadoo maxaabiistaas gacanta lagu hayo, haddii dagaal lasoo qaado ee dad Dhulbahantaa la laayo, consequences ka imaan doona maxaabiista gacanta lagu hayo, yaa qaadan doona mas-uuliyaddaas haddii dhibaata ku timaado? Sowse uma sahlana in maxaabiistaas maarata gacanta dadka ay gasho oo ay dadkii maarata aargoostaan. Sow saas mahay su-aasha saan jeclaha haddeen.
Saas.
Ha, haye.
Su-aasha saas ay saasaa muhiim.
Haye.
Axmed, horta waxaan kuu sheegaa nimanku niman oo macnaha military waayo, ninkaan nin military waa nin aqoon ciidan u leh waayo. Waa wax hadda dagaal wax la yidhaha ma jiraan, dagaal sooma qaadaya ninkan. Oo ninkan wuxuu ku jabay dagaalkii koowaad oo ku jabay, ciidama ka xirxiran, saraakiil iyo waxaa xiran madaxa xiran. Waa og yahay haddii dagaal xoog leh uu soo qaado dadkii iyo askartaas lalaa inay care darteed iyagana dhibaato u geysanayaan. Ugu yaraan dad 500 gaaraya xiran, dad kaleeta xoogaa maaragtay dagaalka xataa waa ku jabo, xoogaa ciidamadii xataa oo aan shalay awoodii lahayn ma laha, oo qofku maaragtay ma ogta hadduu mar niya jabo dhibaata ka dhacayso. Marka niyow waxaa waaye waxaan oo wada way xoogaa war niyow aan halla kala heshiisiyo sugaa dadkii in maaragtay lasoo kala dhex galo la yidhahdo.
Shalay Soomaali iyo caalamka dhinacyadu maqlaa ma jirin, maanta maqlaa. Shalayba waa maqli waaye, maanta maqalku dhigahu yeelana maxay tahay?
Danaa ugu jirto, sababtoo ah hadda hadduu dagaal qaado wuxuu og yahay inuu ku khasaarayo 500 oo raggana la baabi'inayo, asagana oo hadduu wax baabi'iye kuwa kale oo harana laga baabi'inayo, halkaana dhibaato kala dhalanayso og yahay. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu dib isugu noqdo oo wixii ka xirxirana loo daayo, asigana wuxuu haya soo daayo, markaas ka bacda u tabaabasheesto isu diyaariyo. Maana hadda dagaal waxa la yidhaha ma jiraan.
Waayo ninkii
Sababtaasaanu leeyahay waxaa waaye
ninkii durbaanka colaaday garaacaya haweenka agasuga, dagaalka hala galo, dagaal baan gelaynaa oo argoosanna, meelaha la soo istaagsanaa, waxaas faqfaqdaas ma waxay faqfaq cidlaaye?
Hoosu wuxuu ka wadaa, waan arki doonta Axmedow, wax horta dagaal la yidhaha ma dhacayaan. Hoosu wuxuu ka wadaa hala soo daayo, aan heshi aan wada hadalno, hadalkaa noo bilowde, hala soo daayo maxaabiista aan kala daysano. Barnaamij noocaasaa imaan doona Axmedow, waa idaacaddana waa isla joogi doonaa, waan is arki doonaa. Ninkan wuxuu wadaa sidii loo deelaya maxaabiista ka xirxiran oo saraakiisha ay ku jiraan oo ninka madaxda ka hadda ka ee ciidanka oo halkaa ku xiran oo Laascaano joogo ay soo deynaa. Ma laga yaabo inuu madaafiicta kusoo
Taas ninkaas soo deyntiisu Soomaalida maaba diidan oo soo deyntiisu nin dadka xasuuqo magaalada madaafiic ku baabi'i waaye, soo deyntiisu xisaabtaba kuma jirta, askarta kale soo deynta habaa laga xisaabtamay, nin dalka iyo dadka dhan baabi'i waaye ya kaas meel loo dhigay. Waxaanse rabaa hadda adigoo ah hadda haddaan si kale u fiirino, waxaad leedahay marka waxaa runtaa dabraysa oo xisaabta dhaba iyo miyirkaa soo noqdayo, intaasaa ku filan oo dagaal dambe iyo ya saasaad leedahay.
Axmed Axmedow, 500 oo wiiloo xiran, 500 oo wiil xiran dadkoodii ma ogolaanayaan in dagaal lagu qaado Laascaano, sababtoo ah wiilashoodana meeshay ku xirxiran yihiin, dagaalka lagu qaadayana madaafiicdaasina waxaa laga yaabaa xabsiyada ugu tagto madaafiicdaas, ayagana maaragtay dadka kale oo caraysan ay maaragtay hadhow dhibaato gaarsiiyaan.
Fikirkaas qabtaa.
Meeshaana wax sharciya ma yaaliina, waxaa yaalla waa lasoo awood sheegana. Marka waxaa waaye dan waxay ku jirtaa in maaragtay asiga waana fahansan yahay baasha inay maaragtay si xumaanayse oo asiga xataa dhibaato xun ay ka soo gaarayse. Wuxuu ku fikiraa in dadka la soo daayo, markii la soo daayo kabacdi laga yaabo inuu dagaal qaado, laakiin hadda ma usur ma aha ma wax niyada kuma jiro, kuma qaba mana qabaan. Aad arki doono maanta waa joognaaye.
Mudday qaadanaysa lafteedu. Waxaa laga yaabaa xataa in 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib ay noqoto la helo system dhan waddanka isbedelo waaye, maan hore lagama sii deynayo xataa asaan qaba. Waa maasan tahay, guulayso Maxamed, aad iyo aadan kaa mahadcelina saaxib.
Santi masiyagood madax shabeelle. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawtiyo geerida kama maadanay, kama maadanay. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay.
Alla Ciise, wallaahi wax been waxaan ahayn nin mooradiisa loo dhacay ee gurigiisa inta loo dhacay la dilay, la dhacay, la baabaashay, inuuna dhimasho iyo dhimasho la'aan kala jeclayn. Taas wax xaqiiqa waaye. Fanaaniintuna waxaad moodaa heystaan heysii hore la qaado waaye 77-dii maaragtay dulmiga Etoobiya ay Soomaaliya ku haysay darteed loo qaaday. Laakiin waxaad arkaysaa inay hadda lafteeda Soomaaliya dhexdeeda markii ay ka shidantay aad mooddaa sawirka Etoobiya camal maxaa waaye ayaa meesha ka soo muuqda. Waa gumaysi dadban in qabiil qabiil gumaystaa wax aanan Soomaaliya dhexdeeda aan jirin jirin. Waana runtii wax la fiirsan kara maaha. Waana wax maarata runtii dulmiya oo la dhihi karo waxa maarata Soomaali dhibaato weyn u horseeday, kaasoo maanta dhimashada taala sababteeda iskale. Waa Soomaali Wadani TV oo halkaad nagala socotaan, waa SW TV oo idinle meel walba aad joogtaan. Ilahi waxaan ka barya dalkiina nabada. Waxaan mahad celinaynaa habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii aan soo xusnay ee ahaa dadkii siyaasiyiinta ah ee arrintan ka dhidhiyey iyo dadkii maarata cuqaasha ah ee ka dhidhiyey. Inta aan soo sheegay waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin siyaasiyiintaas. Waa u mahad celinaa. Waxaan dhihi karaa taariikhda qortay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maaragtay sheeg dadka baraha bulshada ee beeshooda suldaan maaragtay Ceenaanshe iyo maaragtay suldaanka maaragta la yidhahdo suldaan maaragta iyo suldaanka la yidhahdo suldaan Dubad Qaali.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawtiyo geerida kama maadanay, kama maadanay.
Waa mahadsantihiin. Dadkaas waa laga yaaba dad kaloo badan inay jiraan. Waxaan kaloo baaq u dirnay anagoo saddexaad culamada Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Sheekh Dirri iyo Sheekh Barwaani iyo Sheekh maarata Mustafa iyo dhammaantood waxaan rajeynaa inay arrintan ka hadlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka habeen wacnaad waana Axmed dhahaya habeenku habeen wacnaad meel walba adduunka ku joogtaan.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay